Qabrigii asiga oo orday ayuu kasoo baxay, wuxuuna soo yacni orodkii uu orday dib uguma usan soo laaban. Hooyadiisii sidaas ayaa lagu duugay oo duugitaankeeda hataa kama uusan qayb qaadanin. Wuxuu dhahay, run ahaantii aniga waan yaabay oo waxaan la yaabay cunuga yar siduu meesha aga cararay, hooyadana qof kale aan meesha u joogin oo wiilkeediina ka cararay oo doogi lahaa. Annagii shaqa yacni markaan soo dhameynay duugitaankii wixii, markaan soo dhameynay waan iska soo baxnay. Wuxuu dhahay in muddo ayaa kasoo wareegatay. Run ahaantii wiilkii meel aan ka raadiyay ayaan garan waayay oo waan la yaabay oon la amakaagay cunuga sida sababta uu usoo cararay iyo waxyaabaha koosgareynaya in yacni uu kasoo cararay qabriga hooyadiisa uu duugi waayo. Wuxuu dhahay waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anigoo yacni socdo ayaa wiilkii iga hor imaaday. Anigu ma garanaynin, wuu istaajiyay, waayo muddo dheer ayaa kasoo wareegatay. Markuu istaajiyay wuxuu dhahay, haye sheekh, may taqaanaa aniga? Maya ayaan ku dhahay. Wuxuuna ii raaciyay in uu yacni yahay wiilkii yaraa oo hooyadiisa janaasadeedii kasoo cararay ama qabrigii la gelin rabay, yacni markuu dhinaceeda dhulka dhigay oo wejigeeda uu fiiriyay uu kasoo cararay. Waxaan ku dhahay, waa yahay, sababtaad aga soo carartay hooyada ma ii sheegi kartaa? Wallaahi wuxuu dhahay, waxaan usoo cararay yacni cibaado ayay ahayd. Hooyaday waxay ahayd naag aad u cad ama hooyo aad u cad oo midabkeeda uu yahay midabka cadaanka uu ahay, laakiin markaan marada ka qaaday wejigeeda aad ayuu madow u ahay oo madow ayaa saarnay. Wallaahi wuxuu dhahay intaan soo aqliyay weli maanan arkin hooyaday oo tukanayso. Waxaan u cararay oon meesha aga cararana waxay tahay in aan cibaadeysto oo hadda aan kula hadlayo ictikaafka ma joojiisa, yacni cimrada waan aadaa, xajka waan aadaa, salaadaha waan tukadaa. Waayo wuxuu dhahay sidaas aawadeed ayaan usoo cararay. Waalidkeyna ama hooyaday weligay ma arkin uu dhahay iyada oo tukanayso, waxayna ahayd qof cad. Marka meeshaas maxaa inooga salaada, yacni salaada in ay muhiim tahay qofka aanan salaad tukanaynin. Rasuulka wuxuu dhahay, man taraka cala salaati faqad kafara. Ninkii hal salaad ka taga waxay yacni waa uu gaaloobay. Ka waran qofka aanan tukanaynin? Waalidiinteenna Ilaahay ha ku hanuuniye salaada. Waxaa laga yaabaa in qofka yacni hadday diintiisa ay yartahay ama iimaankiisa uu yaryahay, intuu caruur ka daba ordaayo, intuu waqtiga burinayo, in ay salaadii ka tagto ama salaadan salaad ku gaar ay noqoto oo xilligeedii yacni la dhaafo. Aladiina hum can salaatihim saahuun ay ahayd aayadda Qur-aanka, kuwa salaadooda hilmaamsan, yacni way tukanayaan waqtigeedana kuma tukanayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo salaada. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga yeelo kuwa salaadooda la aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga yeelo. Keeni xanuunsanna Allah subxaana watacaala caafimaad taam Allah siiyo, kanaan awlaada haysan Ilaahay awlaad baari ha siiyo.